Wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 22-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, wariye caan ah oo Israa'iiliya ayaa digada kaga dhigay karbaash aan caadi ahayn xukuumadda Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ka howlgasha kadib dilkii Yaxya Sinwaar, kadib qoraallo ay ka sameeyeen. Waxa uuna isbarbar dhigayaa Yaxya Sinwaar waxa lagu eedaynayo iyo sida loola dhaqmay dilkiisa dabadiis, iyo Israa'iil waxa ay ka geysatay gudaha Gaza iyo weliba Lebnaan. Haddaba xogtan xasaasiga, culayska iyo miisaan kale ayaanu barnaamijkeenna ku eegaynaa, iyo karbaashkan uusan haba yaraatee waxba ola harin haddii aynu ku hadalno luuqadda dhallinyarada goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba waryahanu wuxuu isbarbar dhigayaa tacdiyadaha iyo falalka waaweyn ee laga geystay gudaha marinka Gaza iyo wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar iyo Yaxya Sinwaar waxyaalaha loogugu yeeraya magacyada dhiigyacab weeye, kufsi iyo dulmi ayay geysteen, ubad yaryar ayay qafaasheen, iyo waxa uu isbarbar dhigayaa halaaga ka taagan Gaza. Ninka sidaa u hadlaya waa nin Jewish asaga laftigiisu, waana odaygaas Gideon Levy ayaa la yidhaahdaa. Waxa uuna ka qayb ka howlgelaya muddo 40 sano ah jariirada dhinaca bidixda u janjeerta ee liberalka ee markaas la yidhaahdo Haaretz, kana mid ah kuwa ugu faca weyn Israa'iil. Haddaba xogta uu soo bandhigay oo maskaxda la challenge garaynaysa ayaan ooda idinkaga soo qaadaynaa. Waxa uu yidhi: tan iyo intii Yaxya Sinwaar la dilay, warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay u kala tartamayeen midba midka kale, magacba magaca uu ka foolxun yahay Yaxya Sinwaar in loogugu yeero. Dhiigyacab buu ahaa, devil buu ahaa, shaydaan ayuu ahaa, in la dilo ayuu istaahilay, lagama sheekayn karo ayuu ku leeyahay. Laakiin waxay ku habbooneed, ayuu yidhi, warbaahinta sidaa leh inay muraayadda isku fiiriso, iyagu waxa ay qorayaan, ay odhanayaan iyo waxa xukuumadoodu ay garwadeenka ka tahay. Haddana wuxuu soo bandhigayaa xogtan culays kale. Ninkan weriyaha waxaad ka garanaysaa inuu weriye rugcadaa ah oo fadhiyo yahay. Iskama hadlaya, caddaymo ayuu miiska soo saaraya aan laga garnaqi karaynin, oo ninba haba ayagu sidoodoo kale haba meel u duuli maayaan oo haba meel ku dhici maayaan. Asaga war sugan oo fadhiya ayuu soo xiganayaa oo caddaymahoodii la hayo. Waa kana wuxuu yidhi, dhegeyso. Waxa uu yidhi: ma tihidiin kuwii idinku maanta u kala tartami lahaa Yaxya Sinwaar inaad magacyo xun ugu yeedhaan? Marka aynu eegno, ayuu yidhi, waxa aad qorayseen 12-kii bilood oo lasoo dhaafay, saxaafadiina dhinaca u janjeerta, dimuqraadiyadda aad sheeganaysaan, dadkana aad ugu bootaynaysaan. Waxa uu yidhi bishii Juulaay ayay ahayd ee sanadkan haatan aynu ku jirno 27-keedii markii ururka Xisbullah gantaal ay soo rideen, 22 ubad yaryar ah ay ku dhinteen weerarkaas, kaas oo ka dhacay dhulka la haysta ee markaas Syria ay leedahay ayuu ka dhacay weerarkaas. 22 caruura habeen iyo maalin ayaad ka hadlayseen, buu yidhi, waadna ku saxsantihiin oo ubad yaryar oo birmageedaha marka la dilo waa in laga hadlo oo habeen iyo maalin laga hadlo. Laakiin waxaad ku fadeexadoodeen, buu yidhi, 17,000 ee shacabka ubadka yaryarka ee reer Gaza. Shacab maahan, ubadka yaryarka ee reer Gaza ee dhegta dhiigga loo daray. Hal maalin hal waraysi kumayna soo qaadanin. 22 iyo 17,000, 16,978 qof baa u dhaxaysa. 22-ka intii la dilay ilaa iyo haatan, 27-kii Julaay ilaa maanta, waa hadal haysaan oo saxaafadiina afka ayay ku haysaa habeen iyo maalin. 17,000 ee shacabka ubadka yaryarka ee reer Gaza ee la laayay maalin qura sooma inan qaadanin, maalin qura sooma inan qaadanin. Intaasoo keliya ogama harayo. Waxa uu yidhi haddaba waxa ay ku kala duwan yihiin, ayuu yidhi, markaan runta kuu sheego, 22,000-na waa Jewish, ayuu yidhi, 17,000-na waa Falastiiniyiin, ayuu yidhi. Farqiga keliya u dhexeeya waa taas, ayuu yidhi. Kuwaanuna waa caruur yar yar ah, kuwaasna waa caruur. Kuwiina ayaad ka fadisheen oo ka yar.
17,000 ee shacabka ee ubadka yararka reer Falastiin. Raalli aan intan dagaal ka waramaynay shacabka Falastiin, shacabka Falastiin ma kuhaynay. Marka dibnaha soo qaadanaya oo marmarka qaarkood kaa boobaya, 17,000-na waa Falastiiniyiin, ayuu yidhi. Waxa uu leeyahay yacnaheedu waxay tahay waad kala dooranaysaan tirada intaa la egna waad inkiraysaan, tan yarna waad soo xiganaysaan oo 22-ka, ayagoo labaduba caruur ay yihiin. Bal muraayadda isku eega dadnimadiina iyo damiirkiina, ayuu leeyahay. Dadnimadiina iyo damiirkiina bal muraayadda isku eega. Haddaba waayahay, hadalkiisi asagoo sii wata haatan waxa uu soo gelayaa dilkii Yaxya Sinwaar. Waxa uu yidhi markaynu eegno dilka Yaxya Sinwaar oo daqiiqadii u dambeysay dagaalamayaanu arkaynay, ayuu yidhi, droneka inuu usha isagaga celinayay. Waxaynu arkaynay, ayuu yidhi, muuqaalkiisa dhaawaca ku yaala gacmaha, lugaha iyo madaxa oo dhiiggu uu ka qubanaya ayaanu arkaynay. Dabadeedna intaad kaamarada la dul tagteen ayaad markaad disheen kadib ayaad gowsaha kala baxayseen, ayuu yidhi. Gowsa waa kii laga qaadayay hidasidaha ama DNA-ga. Gowsaha ayaad kala baxayseen isagoo afka uu furan yahay. Waxaasoo kale waa wax aan qurux badnayn, ayuu yidhi, oo qofku marba hadduu dhintay ma aha in lagu digto oo markaa lagu fogaado, ayuu leeyahay. Israa'iil ma ahan, ayuu yidhi, maanta mid ayadu cadowgeeda, mid ayadu maanta moral ground joogto oo ayadu shariifa ma ahan oo cid markaa ku eedayn karta dhiig iyo cabnimo iyo dhiig la daashay ku eedayn karta haba yaraatee ma ahan, ayuu yidhi. Xaqna uma lahan umana haysata, ayuu yidhi, idan inay ku eedayso cid waxa ay samaysay. Balse waxay ahayd, ayuu yidhi, Israa'iil maanta inay iyadu muraayadda isku eegto ficilada ay geysanaysay ee caalamka uu maanta markhaatiga ka yahay. Isagoo hadalkiisi sii wata ayuu wuxuu yidhi: sidee Israa'iil ay uga dacwoon kartaa tacadiyadihii Yaxya Sinwaar uu geystay? Sidee uga dacwoon kartaa, ayuu yidhi, annagoo og maanta Israa'iil waxa ay samaysay? Ninka saa odhanaya, mar kale aan kugu celiyo, waa ninkan asaga laftigiisu Yuhuudi ah, laakiin waa kuwa liberaalka ama dhinaca bidixda u janjeero weeye. Waana weriye hadiyado fara badan, bilad sharafyo fara badan lagu siiyey hawshiisa iyo sida uu markaas qoraalada iyo doodaha uga qayb qaato. Waayahay, kusoo dhaweynaya fanoole fara kama qodna, laakiin barnaamijku waa kooban yahay. Waxa uu yidhi Israa'iil maanta sidee Israa'iil maanta uga dacwoonaysaa, ayuu yidhi, Yaxya Sinwaar tacadiyadihii u geystay 7dii bishii Oktoobar? Sidee ayay ugaga dacwoonaysaa iyadoon xishoonaynin, baqanaynina waxa ay geysanayso, sharciyadna u haysata inay wax allaale iyo waxay doonto iyadoo ay samayso? Gaza waxaanu ka samaynayno, Gaza haatan soo gelaya. Wuxuu yidhi Gaza waxa aynu ka samaynayno waa midda sababtay, ayuu yidhi, maanta Israa'iil caalamka oo dhan inuu naco oo nalaga soo horjeesto. Waxaynu geysanayno haddii saxaafadeennii ay qarisay oo duugtay oo dadkeennii laga qariyey oo indhaha laga daboolayo, caalamku waa u jeedaa, buu yidhi, waana midaan la qarin karaynin. Waxaanu taasna waxayna sababtay, ayuu yidhi, in nala naco. Haddaanu dimuqraadiyad ku faani jirnay, liberaalnimo aynu ku faani jirnay, xorriyatul qowl aynu ku faani jirnay, xuquuqda insaanka oo la waardiya aynu ku faani jirnay, maanta caalamku annaga waa naga soo horjeedaa, gacmaheena ayaanu ku kasbanay, ayuu yidhi. Haddii laga hadla, ayuu yidhi, dhiig iyo cabnimo iyo dhiig la daadiyey, ayuu yidhi, meel aan ka bilaaba garan maayo qoraalkaygan dhiig la daadshay oo birmageyda ah. Marka laga hadlayo qoraalkayga meel aan ka bilaaba anugu garan maayo, ayuu yidhi, balse dhowrkan qodobaan ku xasuusinayo iga guddoon. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi, waa midda koowaade, waxa uu yidhi toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd jariirada caanka ee New York Times markii ay warbixin dheer soo diyaarisay, baaritaan dheer ay soo waday, warbixintiisii ay ooda ka soo qaaday, taasoo ay ku wareysatay, ayuu yidhi, 65 ka mid ah bahda gurmadka caafimaadka degdega ah oo iyagu afkooda saxaafadda ugu warramay oo oga sheekeeyey waxa Gaza ka socda maanta, dagaalku maalintuu bilowday iyo ilaa iyo haatan. Waxayna soo bandhigeen, ayuu yidhi, caddaymo aan marnaba la beenin karaynin oo isha baasheeda ay soo saareen ubadka yaryarka ee reer Gaza in madaxa iyo qalbiga ama wadnaha laga toogto si bareer ah oo cad oo olakac ah na loo toogto, ayuu yidhi. Dhakhaatiirtii ayaa mara kacday. Brit Somali TV dhakhaatiirta mid ka mida oo la waraysay oo asaga laftigiisa Jewish ah ayaa warramay. Waxa uu yidhi: waxaan necbahay Zionist-aha, ayuu yidhi. Waxaan necbahay, ayuu yidhi, Sahyuuniyaddu waxay u taagan tahay. Wuxuu yidhi: waxaan necbahay, ayuu yidhi, siday u fakaraan. Waxa aana soo arkay, ayuu yidhi, ubad yar yar ah intii abid ugu tira badnayd oo aan arkay anigoo intaas oo meelood oo dagaalo halisa ay kasoo dhaceen kasoo shaqeeyey. Ubadkii ugu badnaa oo dhafoorka iyo qalbiga laga toogtay ayaan indhahayga soo saaray si bareer ah oo cad oo aan gambasho lahayn oo baqasho aan lahayn oo aan xushmayd arxandarra ay ku jirto ayaana loo wada toogtay, ayuu yidhi.
Wuxuu yidhi Gideon Levy, haddaba saaxiibayaanan war idinku daalinayna, wuxuu yidhi meel aan ka bilaaba garan maayo, ayuu yidhi, marka laga hadlayo tacdiyad iyo dhiig la daadshay oo birmageeda ah. Meel aan ka bilaabo garan maayo, hase yeeshee aan dib idinkugu duwo ayuu, bal aan idinku duwo, ayuu yidhi, markii ugu horreysay baaritaankii ay soo samaysay jariirada caanka ee New York Times, taas oo wareysatay 65 ka mid ah bahda caafimaadka gurmadka degdega ah. Dhakhaatiirtaas ay wareysatay ayaa waxa ay soo bandhigeen caddaymo rasmi ah inay ciidamada Israa'iiliintu maskaxda iyo qalbiga ay ka tooganayeen ubadka yaryarka carruurtaas si bareera oo cad oo aan gambasho lahayn. Marka aan akhriyey, ayuu yidhi, warbixintaas midba midda kale ayay ka xanuun badan tahay, ayuu yidhi, waxa ubadka yaryarka ee reer Gaza markaa lagu sameeyey. Waxaynu ka hadlaynaa ubad la laayay, soo maahan? 22-kii baad habeenii maalin ka hadlayseen, kuwaan bareer cad ayaa loo toogtay, ayuu yidhi. Waayahay saaxiib, aan idin soo dhaweynanaa mar kale. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray: intaas haddii ay ku daqnin weydo oo dhiiggaaga ay dhaqaajin weydo, ayuu yidhi, damiirkaaga uu u daqnan waayo ubadkaa yaryarka, ka waran kuwa iyagoo nool la gubay oo aynu arkaynay, ayuu yidhi, afaafka hore ee isbitaalka weyn ee Shuhadaa Al Aqsa Hospital ee Gaza ku yaala? Bal kuwaasna ka garnaqa, ayuu yidhi. Carruur baa la dilay, soo ma liidiin? Kuwaana ka garnaqa. Taas waxaa kaaga sii daran, ayuu yidhi, 12-kii maalmood oo lasoo dhaafay, xilliga warbixinta aan qorayo oo 2 maalmood ka hora xilliga aanu idiin soo gudbinayno, waxa uu yidhi 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay, ma la socotaan, ayuu yidhi, waqooyiga Gaza baad iyo biyo midnaba inaysan tegin oo dadku gaajo, silic iyo saxriin ay u dhimanayaan. Intaa waxaa kaaga sii daran, ayuu yidhi, half a million laga barakiciyey magaalada xaafadda Jabaliya laga barakiciyey ee waqooyiga Gaza. Waxaa culays leh hadalkiisan, waxa uu yidhi half a million additional. Marka half a millionka la barakiciyey ma aha kuwo hadda ay u horeyso la barakiciyey, kuwo horoo la barakiciyey oo half a millionkana lagu sii daray weeye, ayuu leeyahay, oo waxa uu taabanayaa tirada dadka faraha badan ee la qaxiyey ee masaakiinta ah. Waxa uu yidhi mise shan mise half a millionka laga barakiciyey Jabaliya ayaan ka hadlaynaa? Mayo, may ka dheh, waxaynu ka hadlaynaa, ayuu yidhi, toddobaadkii lasoo dhaafay oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen, ayuu yidhi, 379 ka mida shacabka reer Falastiin. Ma taasaynu ka hadlaynaa? Dhiig baa la cabay, soo maahan? Bal taana ka warrama. Kaba soo tag, ayuu yidhi, waxaasoo dhan hadday ku daqrin waayeen, 3da milyan oo la barakiciyey bal ka warrama, ayuu yidhi, ee reer Gaza iyo reer Libnaan isugu jira, oo biyaha aan haysan, oo baadka aan haysan, oo daawada haysan, oo shelter ama meelay kaga gambadaan duruufaha weatherka iyo meelay tuurta dhigaan midnaba aan haysanin, oo habeen iyo maalin sidii xoolihii midba mar la leeyahay xeradan ka baxa oo xeradan u guura, haba meel loo rarayo, meel ammaan u ah haba yaraatee aysan jirinin. Ma kuwaas ayaynu ka hadlaynaa, ayuu yidhi. Hadalkiisii gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii ayuu soo xuraabinaya, ayuu isku soo gabagabeynaya. Daawadayaal, haddii aan isugu kiin soo meera, ayuu yidhi, waxaas aan soo sheegay oo dhan, ayuu yidhi, saxaafadda Israa'iiliyiintu dadkii way ka indhaqariyeen oo xog kama hayaan fara badan. Waxaana loogu sheekeeyaa meel kastoo aanu bartilmaameedsano waxaa ku jira koox argagixiso ah oo arxanlaawayaala oo idinka duulaan isku ahaa. Israa'iilna waa xukuumad markaas xuquuqul insaanka waardiyeyso, shacabka ma bartilmaameedsato ayaa laga dhaadhacsiiyey, ayuu yidhi. Waxaasoo dhan Israa'iil ma aragta, ayuu yidhi, calaa kulli xaal. Laakiin su-aasha uuna weydiinayo, su-aasha la isweydiinayo, waxa uu yidhi Israa'iil ma aragto, laakiin caalamka oo dhan ayaa arka oo habeen iyo maalin la socda, ayuu yidhi. Waana tan sababtay bilowgii hadalkaygan inaan idiin sheego in nala nacay oo dunidii nalaga nacay. Caalamka oo dhan ayaa u jeeda, oo haddaan anagu iska qarinay, caalamka waxaan ka qarsoonayn ayaa socda, ayuu yidhi. Haddii Sinwaar dhiigi cab ahaa, haddii Sinwaar hee, haddii Sinwaar dhiigi cab ahaa, devilna ahaa, ayuu yidhi, shaydaan, annaku maxaynu isku qiixaynaa nafteenna? Bal muraayadda intaan isku eegno, bal aanu la nimaadno waxaynu isku qiixno. Maxaynu isku qiixaynaa, ayuu yidhi. May raalli ahaada. Wuxuu yidhi Sinwaar haddii uu ahaa dhiigyacab iyo devil hadduu ahaa, annaga caalamku muxuu nagu qiixayaa? Adduunku indho noocee ayuu nagu eegayaa? Maxaa dunida nalagaga haystaa? Sidee naloo qiixayaa? Sidee naloo qiimeynayaa? Bal inaanu isweydiino weeye, ayuu yidhi. Oo wuxuu sii adkaynayaa dunidii waa nalaga nacay ayuu sii adkaynayaa. Gabagabadiina waxa uu yidhi, si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxa uu yidhi haddaba sidee annaku nafteenna aynu isku qiimeynaynaa oo maxaynu isugugu yeeraynaa, ayuu yidhi.
Muraayadda markaanu isku eegi lahayn ayaa lasoo gaaray, ayuu leeyahay ninka sidaa u hadlaya. Daawadayaal, waa ninkan waryahaasaan horeba idinkuu sheegay, Gideon Levy ayaa layihahdaa, oday weyn oo rugcadaa saxaafiya weye, muddo dheerna saxaafadda kusoo jiray, 40 sana ah. Waxa uuna soo bandhigayaa xogtaas caynbacaynka. War mar kasta uu qoraal sameeyo, gaar ahaan kuwa uu soo geliyo journaalka u shaqeeya ee Haaretz, waxaad arkaysaa daqiiqad gudaheed kumanaan kun oo akhrisatay, inta dad soo xiganaysa oo annagu hadda aanu ka mid nahay ee dunida sii gaarsiinaysa. Hadalkiisana laa cadad walaa xisaab ayaanu oran karnaa. Daawadayaal, ninkaanu hadallada iyo xogta uu soo bandhigay iyo qodobada waaweyn, bal ra'yigiina saliimka idinka laftigiinu xagga hoose. Haddaadan Brit Somali TV daawada hore ugu xiray, waxaynu kugu dhiirigelinaa mar kale in aad rukumentisaan, adiga waxba aysan kuu seeginin, annakuna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.